Kulankan hay ceebeynna. Aniga waxaan rabaa Amiir inuu dhaho qarannimada Somaliland waa ka tanaasulay, Soomaaliya rabaa inuu dhaha rabaa caawa. Idinka keeni kartaan, iina duuba intaas, iina duuba, iina duuba. War haddaad mooto heli karto, war haddaad gantaal heli karto, kulli qaranka waaye. Soomaaliya
Innagaa wadane kumiisa, innagaa wadana qumbula duriyo, waxaan hayaa lala
Ciyaarta bilaabay.
Innagaa wadana, waa laynagu dhow yahay, waa laynagu dhow yahay.
Soomaaliya ciyaarta bilaabay.
Innagaa wadana, innagaa wadana, innagaa wadana.
Yaala qof ii xiranaysa.
Weli innagaa wadana. Waa laynaga horeeya tirada, waa laynaga horeeya, waa layna dhaafay, waa layna dhaafay, tirada waa layna dhaafay. Hal dee maxay waa khalkhalay? Adigu waa 23 kuma sii socda. Waar anaa kaa badan. Innagaa wadana, innagaa wadana. Waanu khalkhalay, waxbana lala dhacaya, waanu khalkhalay, qarankii waanu ku ciyaaraynaa. Bismillaahi raxmaan, waa qaranku caawa ciyaartiisa caadi. Ku miisa, ku miisa, noo soo dhawaanaysa. Hal daqiiqo, hal daqiiqo iyo 1 daqiiqo iyo 300, 1 daqiiqo iyo 300. Yaa ahlu beytkii dhashii Somaliland, boqortooyadii jamhuuriyaddii karaamaysay.
Soomaaliya markaa waa laga Markaa waa laga badinaa Soomaaliya. Ma aaminsan.
Hal daqiiqo.
Daqiiqada wax badan isbedelaya. Hadda la imaado ummadii Soomaaliyeed xalaasha eed.
Qows.
Kul hore waa ceeboobeen, saddexaad ma ceeboobeen. Maya, maya, ma ceeboobeen.
Kumiisa, kumiisa, kumiisa.
Waa habeenkii ugu horreeyay ee qaran Soomaaliya ee funaanadiisa ugaada. Waa habeenkii qaranka Soomaaliya funaanadiisa ay wax ceeboobeen, ay wax ceeboobeen gabadh wiilal, ay wax ceeboobeen gob. Fagaaraha la iskuma ceebeeyo. Alla fagaaraha caawa Soomaaliyana waqtiyaa lagu ceebeen. Tolbeelay Soomaaliya lagu ciyaarayaa lagu ceebeen caawa. 25,000 odaga dhaafta la'yahay. Waa shan gabdhood ama shan wiiloo mad soo dirto qaranka Soomaaliya kusoo biiran ka rabaa caawa iyo dadkiisa inay isku kacaan Amiir waay.
Iga masaxa samuurad, iga masaxa. 14 sikin baa haray. Toddoba qofna duriyo qor, toddoba qofna duriyo. Waa halkii ugu dambaysay, waa halkii ugu dambaysay, waa halkii ugu dambaysay, waa markii ugu dambaysay. Ku masaxa samuurad, samuurad iga.
Dareemaysaa, dareemaysaa inaad soo kabsan, dareemaysaa inaad igaatay.
May.
Amiirow.
Ma dhow, ma dhow.
Waay Amiir.
Laba ciyaarood.
Caawa saddex Soomaaliya Somaliland, saddex saddex hal igu dar inaad guuldarro qarankayga inta kale kala marabo. Saddex baa badisay, saddex igu qaad soo soo.
Waa
Haddaa la hal mar iga badiso waa dhamaatay.
Haddaan hal mar kaa badiyo imika waad ka holeynaysa.
Waa ka baxa qaranka Soomaaliya ma matali kari marka waa ka dhigay.
Waxaad qaadanaysaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland calankiisa.
Somaliland ku ciyaaraha adaa Soomaaliya.
Waay. Waay.
Adaa Soomaaliya.
Noo sheegaysaa, su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaan ku weydiinayo. Shiine Culey, Shiine Culey, Cabdixabiib iyo Manaal maxaa ka dhexeeya?
Jacayl baa ka dhaxeeya taas miyaa og Cabdixabiib adaa sheegayso xabiib yani ma qariye Cabdixabiib intaan barto ma qashay.
May.
Duni intaan ku noolaa abaryar macaan waa maqli jiray xabiibiya Culey inaan jacayl baa ka dhexeeya.
Waay. Shiine Culey.
Ilaahay og yaa jacayl baa ka dhexeeya.
Shiine Culey, waxaad noo sheegtaa Shiine Culey saddex ceebood oo leeyahay dadka u sheeg.
Hal ceeb uu leeyahay, saddex ceeb ma laha.
Saddexdaa kaa doonaya waa
Laba ceeb oo hayaa inaad qofka labada.
Okay, labada ceeb.
Saddex ceeb uu leeyahay xasuustaba.
Ansax.
Midda koowaad, Somaliland ceeb baa ku jira. Horta ninkaa waxa saas lugihiis u galay waa Somaliland koowaad.
Kow.
Talabaad, Nin 45 jira oo habeenkii TikTok mooto ma keenta nin dhahayo, wax ka ceeb mal asaagii madax waaye wasiiro.
Waa laba.
Saddexda habaryar wax lagu shukaansanaayo, wax lagu babinayo, asaana baray, ma naqaano. Intaasna ma sheegi lahayn, foorada ay keentay.
Kumisa haddaba, kumisa? Inaga wadana, inaga wadana, inaga wadana. Beerka dhulka ha loo dhigaa, beerka dhulka ha loo dhigaa. Tani waxaa
Beersana geli, maxay beersana, maxaa geli waay? Xujo, xujo waaye.
Tii u dambaysay waa tii u dambaysay. Haddaynu dhegta dhiigga u darno, wuu cararay, marnaba yaana loo soo dhawaanin. Dhegta dhiigga ha loo daro.
Anigana waxa
Su-aalaha igu halleeya, igu halleeya.
Kan badiyo su'aal ka daran walaa, laakiin dee waa guusha.
Sii daaya idinku. Ballan inuu daaraan ballan ku qaadaya, ballan isagaa shidaya. Haddaan ka badiyo, heesta calanka Somaliland buu daaraya. Ballan iyo axdi weeye, waa ballan wey. Ismuujiya idinku.
Haddaan
Haddaan kaa badiyo, ballan.
Umalayn maayo laakiin kulanka inaad badiso umalayn maayo.
Ciyaaraya inaad heesta calanka Somaliland aad daarto, weliba safiiralana aad madaxa ugu. Hala ismuujiyo, 2 daqiiqa inaga.
100 heesaa leediin, heestee daarana?
Heesta calanka daaraysa, calanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa haddaan badis, waa haddaan badis, waa haddaan badis. Barar Soomaaliya soo laabto.
War idinee, idinee, idinee.
Laakiin
Idinee, ismuujiya, ismuujiya. 2 daqiiqa inaga kubaynu marayna, waa idin siiyey.
Amiir, dhegeyso. Haddaan kaa badiyo, waxaan ku dhahaa waa aqbalaysa.
Haddaabad iga badisay.
Bravo.
Sii daaya.
Soomaaliya ana waa iga haye, idinka guusha Caawa waa iga haye.
Ismuujiya. Ismuujiya. Hala ismuujiyo, hala ismuujiyo.
Wallaahi bilaahi tallaahi, soo magac Ilaahay ma 800 ima maqlayso. Amiir hadal taariikhda u gala ka duuba, laakiin aniga awooddaas ma lihi. Markaa keentaan oo luus soo qormarto qusishaan caawa iga haye, laakiin intuu badinaa asaa waxa mareeda lawaaba badiyey. Boos Iimaan, ma xasuusataa ex Alfardoos Kenya? Maxaa xasuusaa? Waa walaashay marna jecelkayga waa jeclaa Alfardoos Jam Street. Iimaan Laandheero naag waxay isla hooyadeed waxay isla iyada xili rabuudha laandheero. Gabadha kay ugu qurxoon markay eedo miskey markay qaadato. Waa si kaftamaya Iimaan walaashay macaan waa salaamaya. Hadda adiga hadda qof kale yahay guuleyso. Alfardoos qof sheega waa qof Nairobi kusoo jajabo waaye. Alfardoos iyo Naciim Tifqaay Alxayaat waa meelaheeniba. Barar Soomaali iyo GT bisa caawa ummadii waa iga jiifaan caawa. Ciil baa haya, ciil baa haya, ciil baa haya caawa. Hadal taariikh labaa qori lahaa caawa.
Yaanu ina haysan nuclear waxaanayna la dhicina. Ehlubeytkii nuclear la dhaca tirada innagaa horeyna. Anaa idiin sheegay, innagaa wadana. Hal mar beer ka wada geliye, hal mar beer ka wada geliye, innagaa wadana.
Kulankan
ugu dambeeyey.
Kulankan u malayn maayo Somaliland kacday. Laba ku laakiin su-aashaan soo wada caawo ina adeero ninkayaas yaana adeero ina adeero igu dhacday, igu dhacday, igu dhacday.
Heesta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Soo daaday weligeed, weligeed. Anigu su-aashaan ilaa aan ka jawaab hal mar haddaan badiyo su-aasha ka jawaabtaa.
Lagama yaabo inaad caawa badiso. Haba ka yaabi.
Soomaali ku ciyaaraya.
Haba ka yaabi caawa.
Anoo qaranka Soomaaliya
Anoo qaranka Soomaaliya wata, anoo qaranka Somaliland wata, caawa dhulka idin jiidaya.
Su-aasha waa soo soo rabay. Sakamada ugu dambeeya naga daaya. War sakamada ugu dambeeya hana geenina.
Afkayga hal erey oo aad caawa ka heli kartaa ma jirto. Guusha mar walba
Geemka ugu jiro inkastoo naga badisay waxaa geemka ugu jiro.
Haniyey magacaa jiro. Hani sharaftii oo qof lacag.
Ilma adeerayaal, waana laga badiyey.
Ninkaan Somalilandka ah eray culus baan ka rabaa inaan ka duubto record ah. Intaas waay, waa laga badiyo, waa qasana saddex kulma laga badiyo, laakiin intaas caawa Amiir ku dhaqaaqi maaye. Intaas caawa halee coday, halee coday ninkaas, halina hana laga duubo WhatsApp, hal intaas soo dhigaa comment aan halaygu soo diro videogaas. Facebook waa beri ku kala kacsanaa.
Horeeya tirada waa laynaga horeeya. Ninkaas ereygu iga doonaya yaanu iga helin, yaanu iga helin ereygu iga helin. Sidaa isu dabageliya. Haniyey, tirada waa laynaga horeeya. Waa laynaga daba yimi. Sidaa isu daba, sidaa isu daba, sidaa isu daba.
War
Leerka ka garaaca.
War baroon garab istaaga, qof keligii ma socon kara, garab istaaga. Hadalkaas ii duubo, igu soo dira ama pagekayga igu soo dira videoga, nambarkeena qorta markaa badan waa yeeri doonaa. Caawa ereygaa dhihi rabo arbaa ninkaan wixii lacag la siiyo dhan laga soo xigtaa. Baroon nin Ilaahay wax siiyey, nin Ilaahay wax siiyo Soomaalinimo dhiman karo, nin Ilaahay wax siiyey, nin Ilaahay wax siiyey. Qarankan waa u dhiman kartaa, waa iskee bartaa, waa iskee bartay. War meeyey gabdhihii wiilashii qaranka Soomaaliya noo matalayay? Ninka waynu haynaa, waynu haynaa, laakiin caawa kor baan rabaa inaan ka duubto ninkaas. Weligaa yaa oday magu yiri horta. Ninka aniga caawa haraa 100,000 loo xiro Soomaaliya 2 daqiiqa baa hartay. Isaaq waa lii shiiqana ogaada, markii ugu dambaysa ku ridaya baashano. Haddaan sidii jabinaynaa 40,000, 50,000, 60,000, 70,000. Caawa hadalkaa duuban doon, aad duuban doontaan wallahi waa qosli doontaan oo bilaahi oo tala TikTok damba hataa ma soo gelaa TikTok damba. Intaas duuban baa muhiim ah. Aniga anoo 100,000 oo jeer ama Soomaaliya waa laga hayaa Amiir oo waxaan ku saacaawa indhaha isku haya. Waa fashilan, ma rabo inaan intaas sii hordhaco, ma rabo. Ee diyaaradaha harqiya, jaceylka loo harqiya, dagaalka harqiya, harqiya, harqiya. Baroor Soomaali, la ilaaha ila Allah, Siciid baroor Soomaali alla ninkaan aad aan doono, ninkaan nin qoleed anaa walow soo dhaaf Soomaali. War baroor Soomaali kulli 700 oo daawanayso la saara oo soo qoray magaciisa. Caawa qaranka keligiisa ciyaaraya, 20 nin oo Isaaq oo soo ballansada buu keligiis la ciyaaraya. Ilaahay baa kugu dhaarsan. Odayaasha lacagta baa ka go'da dhinacan 200 oo taagay, laakiin ciddaa waxaa cajiib ah gadaalay ka ridan.
Dee waa ka u dambeeyey, gin ka dambeeyaa ma jiro.
Kulanka
Karaamada yaynaan ku kala bixin iyadoo layna xukumay meesha, yaynaan la bixin. Hal daqiiqa inoo hadhay. Yes, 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 ugu celiya, ugu celiya hal daqiiqa.
Ilma adeeryaalow, gabdhihii wiilal nasab ah baa maqlaayo. Ilaahay baa idinku dhaarshay ninkii hujada kusoo yeelan. Ilaahay baa idinku dhaarshay intaas ii duuba, yeesan ninka rajo soo yeelan. Bareer Soomaali nin Ilaahay baa siiyey. Caawa eraygan ii duuba. Facebook baa beri Amiir kusoo kala kacsanaya. Caawa story baa ka duubana, laakiin hadduu badiyo Soomaaliya ciibowni 2004 hadduu naga badiyo waa arag, waa soo socyaa ninka yo soo socde, ninka soo sakimada ugu dambeeya lagu ridi doono, sakimada ugu dambeeya inkastoo lagu ridi doono. Baroor Soomaaliya iga warhaay, sakimada ugu dambeeya iga warhaay, iga warhaay. Sakimada ugu dambeeya waxaan rabaa qaranka Soomaaliya diyaaradda daara aadana tegayso, diyaaradda qaranka lahaa. War caawa yaa saadaalin kara caawa diyaaradda? Diyaaradii qaranka lahaa aragtideeda rabaa, aragtideeda. Jif jif jif, wallahi beri baa qaranka ahayd adduun inaan TikTok soo galno nagu reebo adduunka waxay marayaan ka waran Dayax Axmed. Sakimada ugu dambeeya waay, hadday nagu soo kacay Soomaaliya waa baxay, waa baxay, waa baxay. Waryaa nagu soo kacay. Waree cid kastataan la ciyaarayna markee bas bas cid kastataan tihiin waa caawa Soomaali waa kala batay saas
Magacay.
Waa ilaa Soomaaliya ku celi ma jirto, ku celi ma jirto, ku celi ma jirto. Soo qamcad.
Ciyaarta saas
Idin kugu celiya dadweynaha hal kul nagu celi, hal kul nagu celi, codsi waa
May.
May, waa codsi Somaliland madaxweyne Muuse Biixi.
Waa dabcaan.
Maya, maya, kulankaas maya, guush waa qaadata mar walba, guush waa qaadata. Habeenkii Somaliland waxaa kulankan
Dadkana weydiinaya.
Dadka weydii, dadka ayagaa soo dheer waa bixin. Dadka ayagaa dheheen ugu celi.
No.
Duriyadda ku celiya wallah. Kulankaan duriyadda anaa ka codsaday, duriyadda anaa ka codsaday, anaa ka codsaday duriyadda. Maxaa ka dhigi kartaa?
Ibro.
Duriyadda u soo.
Suldaan sabuuradaas aana ducaad ku qaadanay. Daqiiqad sug, daqiiqad aan halka ka eego. Sheega. Hani baa sugayaa.
Waraabkeeda.
Ku celi. Maya.
One more, one more. Duriyadda.
Dadkii oo dhan baa diiday, dadkii oo dhan baa diiday. Yes. Ugu celi.
Muhiimadda marka ay idin sheegay nama maqlaay, inama maqlooye. Muhiimadda waa recording. Recordingkaas hadaa helo, wasalaamu calaykum. Geemkiisa igu mahay ee ninkaan baa era inaad ka tuurta rabaa. Waliba haddaa gamekaa ka badi weynana Somaliland gacma viva Somaliland. Inta aad ka duubi rabo inuusan yeelin waa laakiin ku qasbay inuusan yeelin waa hubaa, laakiin 100% waa ka dhacsinaa. Laakiin ragga meesha war ninkaan horta waa igaadaa idiin sheegay. Ninkaan dad buu sii wacday, atoorayaal buu sii diyaarsaday. Wallahi inaan qof soo wicay shaqadan ka imaada waa soo galay. Ninka ilaa maanta waa karkarinaya, soo gal, soo gal, ilaa ciidamihii dhufeys u diyaarsaday rasaas. Nimay waxaan rabaa, nimay waxaan rabaa mani abgaal majarteen waxaa meel laga dhiga barqalaa ciyaara qabiil ciyaara wuxuu ay kala socodsiin caawa qaranka waay waraa qaranka Soomaaliya sida loo garaacaya haddaan abgaal aadi lahaa sal yalla. Caawa ninkaas tashaa idin sii sheega, hadda idin sii sheega. Ninkaas waxaa rabaa inuu dhaho 30 sano u dambeeya dowladdu waa noqon weynay, inaan Soomaaliya kusoo laabanaan rabnaa. Been baa noloshiisa intaasaan rabaa inaan intaasaan duuban karaa. Waa idin sheegay, haddaad ka dhabaysaan waa kaas, ka dhabayweysana final waa lagu kala. Laakiin intaasaan rabaa inaad duubtaan caawa, intaasaan rabaa caawa inaad
Tirada dhaafa, tirada dhaafa.
Dadka u wac.
Tirada
Amiirka kulanka ugu dambeeya waa
Waayo ninkuu wuxuu tal beeraya markaa lagu celiyay buu yidhi. Markaa waanu ku qaadanay idinkaana qaatay. Tirada innagaa ka wadana, tirada innagaa ka wadana, tirada innagaa ka wadana. Wax waaweyn ha lala dhaco, wax waaweyn ha lala dhaco.
Daarood waca, daaroodka ma kuwan ka adag, daaroodoo kaale ee kaale ee daarood waa wacday.
Tirada hala wado.
Recordingka videoga loo horeeyo.
Innagaa horeyna, yaan layna hawaysan. Saddexda xukun waynu isu raacinaynaa, saddexda xukun waynu isu raac.
Mid baa wuxuu soo qoray habeen kasta boos ee fadhi maanta oo geemka ma inaad da'dan ku ciyaarnaa qalad, da'da inaan ku ciyaarnaa qalad. Abtiyaalo waa idala hadlay, maxaan rabaa? Qaran qaran ma jiro miya? Kulankaa waa badinaynaa, kulankaa waa badinaynaa, waa badinaynaa, waa badinaynaa. Dadweynaha ku celinayna.
Haya la muujiyo dadweynihii kuli ku celi waxay ku tarayaan.
Sakamada ugu dambeeya waan sugaynaa marka daqiiqada ugu dambeysa.
Annagu waanu isku kalsoonahay. Ibraa noo jooga, hani baa noo jooga. Tirada waa layna dhaafay, tirada waa laynaga horeeya. Yes.
Sakamada ugu dambeeya baa caawa.
Waa ku dhownahay, waa ku dhownahay. Hal daqiiqa hadhay. Nuclear keenoo diyaariya. Wuu daaraya, wuu daaraya, wuu diyaariya, u diyaariya, u diyaariya. Tirada waa laynaga horeeya, tirada waa laynaga horeeya, yaana laynaga badin. Idinkaa ugu celiyey.
Caawa, caawa hadal taariikh waa duubay, hadal taariikh caawa waa duubay.
Ugu celiyey hadalku yidhahda kiisii baynu isagana ku xukumayna.
Adiga hadal macaan caawa, ama jannaha, ama jannaha kaaga janno.
Janno iyo wax ka dheer buu ahaay. Ku miisa, ku miisa. Tirada waa laynaga horeeya, tirada waa laynaga horeeya.
Midkaas soo wado, midkaas soo wado.
Tirada waa laynaga horeeya, tirada waa laynaga horeeya.
Waxaan kama dhehee.
Guul marna ha u ogolaanina, marnaba guul ha u ogolaanina.
Doonaya 50 second baa haray. Yaan laydi gaadin.
Waa ka marka duuba hadda waa.
Yaan laydi gaadin. Isku kala bixiya, isku kala bixiya dadka, isku kala bixiya. Shan gantaal waxaanayna ku dhufanina, shan gantaal waxaanayna ku dhufanina. Heli meeday?
Ugu dambeeyo ciddii waa daali, anaa soo saamiye. Somaliland waa daali, anaa soo saamiye. Dadka wax soo diray arka mogta waa daali, habaqina waxay isu soo daaya recordingkan iga duubta. Wasalaamu calaykum. Kimada ugu dambeeyo 20-ka sakan ugu dambeeyo, celis ma jiro.
Hada waa laynaga horreeya wax lagu
20-ka sakan ugu dambeeyo waay.
Waa dhacaya.
20-ka sakan ugu dambeeyo wax ku goora waa 5,000 ka yar gaar.
Geliya beerka u geliya, beerka u geliya, beerka u geliya. 10 second baa haray. Waa halkii, waa bartii, waa barta taqaaneen, waa barta taqaaneen, waa barta taqaaneen. Waa laynaga horeeya, waa barta taqaaneen, waa barta taqaaneen.
Si fiican.
Aad baad u mahadsantihiin, si wanaagsan baad u dadaashay.
Si fiican dhegeyso, si fiican dhegeyso, si fiican dhegeyso. Inay waa sii sahmiya aniga dhegeyso. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa Somaliland ku washay inaad u qirqirtiin 30 sano aad fashilanteen oo Somaliland qaran noqon weysay, inaad jeclaan laheedeen. Bal horta inaad qirqirtiin qaran noqon waaye oo jeclaan laheed ama idinka jeclaan laheedeen inaad qarankiin la midoodaan, intaas kala daa marka hor qirtaa rabaa.
Cadceed soo baxday ilaa lama qarsado. Qarankayga dembi kama gelayo, ma odhanayo qarankayga wuu guuldaraystay. Qarankayga wuu guulaystay, weligiina wuu guulaysan jiray. Xukunkaa waad bedelaysaa, xukunkanaad ku bedelaysaa.
Waryaa Shiino Culey, Shiino Culey kuumadiisa iga waraysaa kaa yeelay.
Khasaarin. Taasoo kale waad weydiin kartaa, laakiin qarankayga, Cabdiqaadir oo marnaba qarankayga been ka sheego.
Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahaa yaa maskax iyo caqli iyo siyaasad badan? Inta ka sheeg.
Muuse Biixiyo.
Kamana labaad iyo Ciro, yaa maskax, caqli, fikir, aqoon, hogaamin yaa leh, yaana siira mid mid?
Mid labadooda weynay.
Ma jirto, kama jawaabin, kama jawaabin, ka jawaab, ka jawaab.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa hogaamiye ruuxiya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdile.
Amiir, amiir.
May.
Aniga subax igu weydiis, waa kaaga jawaabanayo.
Waxa aan aaminsanahay siyaasad ahaan ninkaad aan ku jawaabi.
Aniga waxaa waxaad Maya, xamaameeraysanaya, xamaameeraysanaya.
Hogaaminta ku wanaagsan, hogaaminta waxaa ku wanaagsan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Ciro.
Marka Ciro, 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 Ciro.
Maya, Ciro waxa weeye waa madaxweynaha mustaqbalka dhow, isaga taageeray ummaddu tahay.
Caawa lagu baray, caawa lagu bartay inaad jeegaanta, waa ku bartay aniga tahay. Nabadey kubadda intaas.
Dee xukunba, dee laba xukun baa kugu leeyahay kadu carar.
Game waa dhamaaday, maxay u xukumaysaa? Ma xukunka waxaa ka tusaale qaadanay marka?
May, waa kugu sheegay, waa kugu xukumay, waa kugu xukumay. Heestii Somaliland ku ciyaar baan kuuri, waa diiday. Ma horta heestii xukunka ku dhacay?
Maqleen, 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 maqleen. Maya, maya, hees keliya ma aha. Kulankan final buu ahaa. Horta waxaan rabaa ku ciyaaris wax ka qiimo badan inaan dhacdo. Horta wuxuu waa game, inkastoo caawa ay bartay Muuse Biixi iyo Xerar midka aad taageertid waa ay bartay magaca Somaliland oo ku badisay. Horta lama rabin inaan midkood ka hoos baxdo, dhib ma laha. Waayahay, anigu labadaas.
Anigu waxaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aan aaminsanahay inuu dalka iyo dadkaba maanta ay u baahan.
Madaxweyne maxaa tiri magaciisa?
Waa aragnay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Maxamed Ciro ayaan aaminsanahay inuu maanta la hogaamin karo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isna waxaan aaminsanahay inuu si wanaagsan ugu soo shaqeeyey.
War adiga ku tarta labadooda waa maya, labadooda.
Dee hogaaminta Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Muuse, dee Muuse hogaaminta lagaga wanaagsan, Ciro hogaaminta kaga wanaagsan.
Haa, Cira u jeedaa jeegadiid baa Deegaandiid baa tahay. Haddaba marka anigu dhankeyga, anigu Ciro waa ninka hadda ani madaxweyne Muuse Bixi ka fiican ma dhahayo. Muuse Bixi Somaliland meel heer sare uu geeyey. Ilaahay cilmiga caafimaadka uu xasiyo, aamiin dheh. Cirana waxaan rabaa inuu noqdo next president, si dadka warxumashiilka ah ee Somaliland dhex joogo, kuwa banaanka joogo ee jeegaan jeegaan diid ka sheekeeyay si u ciran tirtirto oo loo mataqaana loo waayo warxumashiilka. Ma haddana waxaa madaxweynaha Muuse Bixi waana istaahilay inuu u laabto, uu istaahilay. Ciraa ku xigo, Faysal Cali Waraabe ku xigo, mid kala soo xigo. Somaliland dimuqraadiyad baa guulayso. Intaas baa iska waxa.
Waxaan doonayaa
والله Somaliland والله بالله والله شرف بي caawa. Can you believe caawa adoo badiyay waxaan dareemayaa inaan badiyay caawa, wallahi billahi.
Aad baad sidoo kale.
Somaliland Anu dadka Somaliland xoqodo kuma jiro. Ilaahay ha naga najeeyo. Somaliland waxaan aaminsanahay inay tahay dal sida
Ii kaada haddaba, Cabdiqaadir, su-aal baan ku weydiinaya, waan ku xukumayaa.
Yaa igu xukumay? Anaa soo dhiibay maxbuus Somaliland waxaa
Hal baad nooga jawaabaysaa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ma waxaad ka aaminsan tahay nin waalan mise waxaad ka aaminsan tahay nin
Nin waa wallahi.
Nin waalan baad ka aaminsan tahay?
Haa wallahi.
Bal saddex sababood oo ku waaweyn noo sheeg.
Meeshuu Muuse Bixi, firi, eeg, Muuse Bixi ama Ciro meesha ay maraan saq dhexe, toosh la'aan, light la'aan, koronto la'aan, ninka la yidhaha Farmaajo waalow duur cadceedda saas xataa mar nin warkiisa cadi waa idin wataa. Caawa waa fadhiseen, waana idiin cimaamaday, weligiina waa idin jeclaa. Nabadda aad haysataan.
Qaadanay, waanu kugu qaadanay.
Ugu xayuumeen kuwa
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan dadkayga iyo dadkii adiga ku ciyaarayay ee adeerahaada ahaa, ummaddii Soomaaliyeed ee dalkooda ku ciyaaraysay iyo ummaddii reer Somaliland ee sharafta iyo ciisiga karaamada badnayd.
Dadka waxaa ugu daran, Amiirow, dadka ugu taqaan Farmaajo waxaan waa waalay. Qaar baa kule Daarood baa dhacay. Farmaajo iyo Daarood yaa qiimo badan? Daarood waa qabiil nasaba oo weligii nimada naga daaya. Daarood ma socdo, bilaahi wallaahi. Haddii maanta xashiq lacag yaa ilaa magaalo inuu u dhasho warriyo mogtahay niyo ninkii Amiirow Hargeysa ku dhawaad, Xamar ku dhashay, qabiil ma naqaano niyo. Siyaasadda xor baa u aragtideena dhiibi karnaa. Dadkan gobollada ka yimaado waxay u malayn dadkooda in la caynayo. Siyaasi waa fashilmaa. Hadda ninkan Muuse Bixi ku tufay haddii la kor hor hor kor reer xadaarad warri waa laga hor. Daarood waa tolkayga aniga, laakiin Farmaajo waa nin laga waashay. Waana ku salaama namarkan namar xadar Allah.
Cabdiqaadir, waxaad tahay nin annaga nagu weyn haddaan nahay reer Somaliland. Waxaanu ku haynaa karaamo, waxaanu ilaalinaa sharaftaada sida sharafteeda u ilaaliso. Waxaanu leenahay saaxiib.
Weliba waxaa iskoor ah, war weliba waxaa iskoor ah, Amiirow, anaa ku ciyaaraya this week magaca Somaliland.
Diyaar baanu ku nahay, diyaar baanu ku nahay.
Bal nin saas samayn kara ma jira?
Diyaar baanu ku nahay, waanu ku garab istaagaynaa haddaan nahay reer Somaliland oo dhan. Anigu waxaan ahay odayaasha ugu waaweyn baraha bulshada Somaliland, dad ay nin ay dadkiisu jecel yihiin oo aad ay u karaameeyaan ayaan ahay. Dadkaygu aad bay u mahadsan yihiin sida caawa igu cimaamadeen.
Caawa ku cimaamadeen. Weligaaga ha ka dheeraanin soomka Somaliland.
Absolutely.
Guulayso.
Thank you, sir.
Waaya, waaya, waa ka dhax. Guulayso Somaliland, waa salaam, love you. Horta dadkaan aan la ciyaarayno Somaliland boqortooyadeeda, aniga dad badan baa hadalkayga nici kara oo diidi kara oo karaahsan kara, laakiin runta Ilaahayna waa ku dhaweysaa, nuurna waa kuu samaysaa. Wallaahi bilaahi wallaahi, maanta gabadh Isaaqana ma qabo, walaashiina ma qabaan. Isaaq meesha ugu dhow uu iga soo galo, walaalkii aniga ila dhashay Aniga walaalkii kila dhashay ayaa gabar ciidagala ah, wiil laandheeraha dhashay. Halkaas hor iga dhowda, walaa halkaas ka hor noo jeclaa jiray. Marka walaalayaal, waxaan rabaa dhalinyarada koonfur, markii dalkan wuu go'ayaa, Somaliland ama ma go'ayso, waa politic, waa siyaasad, waay siyaasiyiin. Laakiin dadka Soomaaliyeed ama kuwa Somalilanderka ah waa dad walaalo ah oon kala maarmin oo isku baahi ah. Markaa waxay ku darsado dad baa diidi doone. Qofka Xamar iska jooga ama Gere iska jooga ama Ceele ka soo tegay ama Garow iska fadhiyo maba garan kara Somaliland dadkeeda, ma fahmi karo. Laakiin qofka markuu banaanka aado oo xanta gurigiisa ka soo baxo oo dibadaha imaado, waxaa fahmi Somaliland badan baa arkaysa. War dadkan waa kuu dhiman karaan, dadkan way kula dhiman karaan, dadkan way kuu qadi karaan dadka. Wallaahi bilaahi, cid Soomaali ku hadasho oo qof Soomaali ku hadla, Soomaali ku hadla oo hal habeen baahi dartaa u dhiman karo, anigu saas Samaro dadkaas Somaliland dadkeygana waa jeclahay. Hawiye iyo Daarood iyo Raxanweyn iyo Soomaalidii la yaqaano waa oo caadiga waay, laakiin ciddaan another level waay, ciddaan yaa lagu dhegi. Walaalayaalow, dadka iga dambeeyo, waxaan idin dareensiiyey haddii taladu dacalkiina taaliyaa la daayicine, dib u eeg noloshii dadku waa wax dawal. Wallaahi igama ah siyaasad inaan xildhibaan ka noqonayn Somaliland. Ilaahay ogyahay garbeyga malaagaa saaran. Ilaahay ogyahay inaanan dan iyo duni jabya Allah ka dhigay. Wallahi Somaliland xataa weligay ma booqo Somaliland, madaxdoodana garan maayo, laakiin nasabiyadii Afrikaan iska dhaaf Soomaaliya, Afrikaan hadduu nasabiyadii leeyahay ya Burcay, Hargeysa, Boorame, dhulkaas ka eeg. Ilaahay ayaan waxa u leeyahay. Waxaa hadalkayga markhaati u ah, 30 sano ayay nabaddaas haystaan. Hargeysa maanta magaalada ani aan deganahay, Helsinki, way ka ammaan badan tahay. Waxaan rabaa wiilasha iyo gabdhaha yareer ee mustaqbal ee soo koraya, ha dhegaysan hadal siyaasi, laakiin wallaahi waqooyi gob baa kaa jirta. Dad loo dhiman karo oo naftan Ilaahay in lagu caabudo loo sameeyey ayaa abuuri kara. Wallaahi dad baa jira inaanan lacag ka rabin, siyaasad kale waa ku hadlayso, iga soo badiyo, soo garaaca, laakiin gobonimadii oo suud xiran waa cidda Daarood ah. Daarood iyo Hawiye waxba isma dhaamaan, waa Soomaalida caadiga ah. War Daarood abkay iyo faracay iyo firkay dhaleen. Daarood meelaan ka jira mala aniga. Daarood meeluu iga jiro iyo meelaan ka jiro ma jirto. Dumaashiday xataa ahda Daarood walaalkii qabaa soo mog. Salaamayaa Miss Stella lahaa aad baa from Ohio. Haddii maqlayso waa gaari doonaa videogan. Daarood la'aanteed waxaan rabaa dhalinyarada Hawiye, Daarood run ka dhigta, waxaas run ka dhigta ee isku haysta. Waxaan rabaa inaan hal example siiyo. Aniga Hawiyaa fiican, Daarood fiican, qaranka amaba qabiil iska dhaaf ku dhihi maayo. Etoobiya dowlad adag maanta ayadoo dagaal ka dhicin, Tigree keligiis Etoobiya khatar ma ka dhigi karaa? Oromo keligeed ma istaagi kartaa? Kikuyu keligeed Kenya dowlad fiican ma ka dhigi kartaa? Jalwo keligeed Kenya ma aha. Qabiilo walaala ah oo isku tegay oo isku wada hadaf ah ayaa ka dhabeynaya riyadooda. Saasaa qaran lagu noqdaa. Qaran muxuu yahay? Qabiilo is aaminay oo Ilaahay dartiis isku aaminay oo walaaloobay oo isjeclaaday ayaa qaran la dhahaa. Laakiin qaran lama dhaho qabiil karti iyo balaayo isaga xanta gurigooda. Hawiyaasha, Daarooda, hooyada markay kugu soo sheekeyso, qaranka waa fadhiisanaa, waa tukubaa, jis buu ahaanaa. Laakiin hooyada markay kugu sheekeyso, wiil Hawiyow laandheeraa tahay, wiilka Daaroodna waa laandheere, wiilka Raxanweyn waa laandheere, garbaha isqabsada, waxaa noqonaysa majority. Laakiin Hawiye hadduu keligiis iska joogo meel, minority. Daarood minority waay. Waryaa, baahida ma taqaanaa qabiil waa tan Gedo baahida qabiil ma taqaanaa. Haddaan inaysan qabiil aqoon markhaati kugu filan. Madaxweynaha dalka haya soo rin reer Gedo ama baahidaas iska jecel kursi la boobo, dadkiisa baahi u dhimanaya. Waryaa, siyaasiyiinta qabiil ma yaqaanayaan sir. Ani hataa qabiil ma aqaan, run baa idin sheegaa wallahi. Waryaa, qof qaan gaaro, maskaxda ka qaan gaar, qabiil ma yaqaan. War laba mid soo gala, Hawiye, Daarood, inaan saan ku jirno 30 sano soo socota, 60 sano oo iska dhimata. Adi Hawiyaa fiican, Daarood fiican, waa dhimatay, maxaa faa'iidaa? Wiilkaaga saas ku jira haddana 100 sano ummadii dayax gacmeed bay aaday. Laakiin adiga diyaaradda ku soo qaadaysa qaxootinimay ku soo qaaday.
Wiilasha faceenana dayax gacmeed ay fadhiyaan. Ilaahow tooba intaa tiri intaa iriba nafteyda iyo naftiina waxaan kula dardaarmaya daarood iyo haweeney iska dhiga halkaas ka soo. Haddaan Farmaajo diidana, Ilaahay baan ku dhaartay inaysan agan qalbi. Haddaan diidanahay Lafta Gare, haween ma neceb. Haddaan diidan tahay adi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wallahi ma neceb. Xasan Sheekh haddaan neceb tahay, shakhsiyadiisa diidan tahay, inkastoo qof shakhsiyadiisa la diidinba, siyaasadiisa la diidaaya, laakiin Hawiya neceb ku dhigi maayo, waana ogaa maba neceb. Malawaalkaas maawaladaas ka dhaaf. Daarood ha noolaadaan intay nolol jirto, ha waaraan, ha guulaystaan, ha barwaaqoobaan insha Allah. Hawiyena sidoo kale, Soomaalida sidoo. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, wiilasheeda gabdhahayga ku jirto. Haddaad maqasho Somaliland, weligaa ha mucaarada warka dadkaas waa tashteen, dowlad bay haystaan. Maanta fiiri East Africa, Uganda dictator baa ka jira. Example fiican aan ku siinaa, dictator baa ka jira Uganda. Ethiopia waa ujeedaa, Tigray iyo waxaa haysta Oromo iyo Amhara baa islaynaysa. Kenyaatiga waa arkay kuwiil niman baa xoog isaga haysta, jalwadu waa kacaya, waa la ismaqareena, waa la isdilaa doorashooyinka. Somaliland wax ka socda doorasho qof iyo cod ah jiiq ma jirto. Ciraa laga badinaa, halkaas ka taagan. Muuse Biixi beri laga badinaa, Cirro waa ku hambaliyey. Faysal Cali Waraabe badinaa, waa ku hambaliyey. Ma waxay kula tahay inaysan hubaysan ayagu? Suug ma haystaan? Aake ma haystaan? Biite ma haystaan? Waa haystaan. Laakiin waxaa kuu sheegaya intaa fartaan wax lagu yidhaha sooma aakadays fartaan lagu yidhaha sooma farta dhexe meesha anaga farta dhexe noo shaqeysa, ayaga maskaxda u shaqeysa farta dhexe. Markay maskaxda fuuntoodo oo ay halaawdo oo ay Daarood iyo Hawiye u kala jabto oo ay qurunto oo ay fashilanto, ayay gacanta shaqeysaa. Laakiin inta maskaxda saliimka ay shaqeynayso, fartaas ma shaqeynayso. Farta intee laga hagaa mataqaanaa? Daa intaan shaqeynaynin, intaa dee shaqeysan lahayd. Marba hadday gacan shaqeynayso, fashilaa jiro. Haddii la isirtamo, aqli la isku celiya waay. Haddii aaka la rido, aqli la isku celiya waay. Dadkan aniga kulley dhalinyarada igu xiran ee war iga maqlaysa, waxaan kula dardaarmi lahaa Somaliland big respect u hayaa. Xaasidnimo iyo xiqdina guul lagu gaaro weligii. Marqaan oo yaa marqaamay? Anaa marqaamay. Marqaan hal Hawii daarada marqaamay. Dadka waxaan la yaabay magacyada mala awaalka ka soo dhigto. Yaa ka jaad cun badan? Fiiri Xamar meeqa diyaarada baa mataqaanaa? Dadka haddaysan update ahayn wareer waay. Dadka soo qoraa marqaan, wallaahi oo bilaahi, inta diyaaradooda Xamar ka soo degto ya Hargeysa wax war waxaan aflagaadada aflagaado nabad way kaa geysaa, colaad kagama tagto. Farjaad qofaan joolma jira aniga ku hadlaya, ayadaa cunto asagaa cuna. Jaad layskuma xaayo, waa adoo qof bariis ku xaay. Haye, sigaar ilaa nala baxna anaga. Marka qofaan sigaar cabin ma jiro. Warayaada dadkiyaa liijaafeyn, dadkiyaa liijaafeyn oo sumcaddooda wax loo dhimin oo sharafkooda yaa dhaawacay. Qofaan qiimin ma jirtay. Farmaajo muxuu qabtaa? Ma qiilimiya Farmaajo? Masacad Muusa cidi gala waay ii sheeg. Ayaa anaga dil la kor niikelana aan niikina dil la kor warnimaya akaxishoon. Dad walaalaa leeyahay Soomaaliya. War qof kasta waxaa rabaa Soomaali ku hadlaya, ama Hargeysa ha joogo ama Gaarisa ha joogo ama Jigjiga ha joogo, madaxa saara weliga. Ha dhigin, ha dhigin, ha dhigin, ha dhigin, ha dhigin, ha dhigin. Marqaan boy anaa la dhahaa guuleysta. Yaa horta leef ku jiro? Qofaan kululeysanaa yaa ku jiro leef? Caddaanaa leef ku jire. Caddaanka intuu ku yimid waa yaabe. Caddaanaa soo qabanaa Somaliland.
Taas joku yrittää kutsua mun live yhteen, niin mä en noita hyväksy, koska
Oo yaa ku shid wax baasaa baa. Marka meeshaan caddaanaa soo qaban.
Oo cadaanka yaa iisoo geliyay intaan TikTok baba aqaanay. Cidda cadaanka inta iisoo gelisaan fahmi waayey. Wallahi adduunka duula inta ku jiro duula aqoon wallahi.
Hello.
السلام عليكم حبيبي. السلام عليكم.
كيف حالك؟
I don't speak Arabic, my friend.
You don't speak Arabic? You speak Finnish?
Where you from?
I'm from Iran.
Puhu Suomi, England. From where?
Puhu Suomi, Iranista kotoisin.
Mä puhun suomea, puhun suomea.
Joo, mä oon Iranista kotoisin.
Mitä?
Iran, Iran.
Iran, missä sä asut nyt?
Jyväskylässä.
Jyväskylässä. Mä asun
Joo.
Helsinki.
Helsinki.
Meidän.
Joo, bye bye.
Yeah. But we just speak, we can speak Finnish or we can
But I have to go now. I have to go now.
Where you go?
I have to go now. My son is wake up.
Your son. No, wax balaayo kala meesha. Kan marka kan yaa waa marka kan hadda daan weydiin lahaa, su'aal fiican weydiin lahaa, Somaliland iyo Hawiye, Daarood, wax taqaanaa ma taqaanaa kulligan wada cay lahaa, idinkana isku maqan maqantiin. Waaya, waa salaama, waa salaama. Guuleysta dhammaantiin meel walba joogtaan. Oo caddaanka inta iga buuxa macyaa keen, ani waa yaabanaade.